Jamciyadda Guddoon ee Horumarinta Gabadha iyo Ilmaha ee magaalada Hargeysa ayaa deeq isugu jirta agab nadaafadeed, dhar ciideed, kartoono timir ah guddoonsiiyey islamarkaana gaadhsiiyey qaybta dhimirka ee cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabad deeqdani lagu wareejinayay islamarkaana ay kala wareegayeen mas-uuliyiinta cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ka qabsoomay isla xarunta cisbitalka guud. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadashay afhayeen u hadashay ururka horumarinta gabadha iyo ilmaha ee Guddoon, Hinda Cabdiraxmaan Xersi, waxaanay ka warbixisay deeqdan ay maanta soo gaadhsiiyeen qaybta dhimirka ee cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba qaybaha kala duwan ee isugu jira agab nadaafadeedka, dharka ciidda iyo weliba kartoomaha timirta ah. Waxaanay ka warbixisay deeqdani halkii ay ka timid iyo sida ay mar kasta ugu heelan yihiin sidii ay dadka dhimirka wax ka qaba ay u gaadhsiin lahaayeen islamarkaana ay caawimo ugu fidin lahaayeen. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Saaka waxaan soo booqannay isbitaalka dhimirka ayaan soo booqannay, annagoo horeba maaragtay bil kastaa bilo ugu iman jirray haddaanu nahay ururka Guddoon maaragtay horumarinta gabadha iyo ilmaha ka shaqaysa muddo dheer. Ilaa 2006-dii baanu runtii markaa xidhiirkaasi jiray, bilo wuu jiraa. Sanadkana haddaayo kale waxaanu jeclaysanay inaanu dadka walaalahooda intaan waxuga soo qaadno, aanu la farxaan dadka iidaya bisha Ramadaan. Markaa runtii Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka hore dadka xanuunsanaya eenu soo booqanay, waxa ugu qaalisanee la helaa waa caafimaad. Ay maanta Ilaahay subxaana watacaala iyaga ku imtixaamay, in Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyaan. Marka hore Ilaahay u weydiinaynaa, waan u ducaynaynaa Ilaahay miyirkooda u soo celiyo, caafimaad siiyo. Marka xigta waxa weeyaan markaas waxaanu damacsanay inaanu runtii damacnay ama fiican inaynu la qaybsanno dareenka dadka walaalaheena dhibaataysan, oo runtii ay la farxaan dadka walaalahooda muslimiinta ah. Marka runtii hawsha aanu maanta u nimid waa hawsha inaanu mas-uuliyiinta maaragtay qaybtan aanu guddoonsiino waxaa yare maaragtay dee xusuustuun ah, wax weyn maaha, waa wax yare xusuustuun ah oo maaragtay dadka walaalaheena inaan runtii daroonka la qaybsanno, inala farxaanuun aanu runtii ugu talagalnay. Intaasaan jecelay markaas inaan maaragtay aanu haddaanu nahay ururka Guddoon inaanu ku wareejino maanta maaragtay mas-uuliyiinta, agaasimaha iyo maaragtay mas-uuliyiinta isbitaalka qaybtan maanta inoo jooga. Marka insha Allah waxaan jecelay inay maaragtay inaga guddoomaan, la wareegaan.
Agaasimaha waaxda dhimirka ee cisbitalka guud, Cabdirasaaq Xasan Faarax, ayaa ka guddoomay deeqdan ay saaka soo gaadhsiiyeen ururka Guddoon ee horumarinta gabadha iyo ilmaha. Waxaana uga mahadnaqay dhammaan muxsiniinta ku bahooday ururkan Guddoon sida hagarla'aanta ah ee ay u soo caawiyeen walaalahooga ku jira cisbitalka dhimirka. Waxaana ugu duceeyey inuu Ilaahay meesha ay ka soo saareen miisaanka xasanaadka ugu beddelo.
Run ahaantii waa maalin farxad leh. Waxa weeyaan farxaddaasi laga farxinayo dadka maanka ka xanuunsan ee halkani cusbitaalka guud ee Hargeysa lagu daryeelayo ayaa waxa ay u keeneen ururka Guddoon agab iskugu jira agabkii nadaafadda iyo dharkii ciidda iyo maaragteeney iyo agab kale oo dhammaan halkan wada yaalla, oo ay ka mid yihiin timir iyo saliid iyo waxyaalihii ay u baahnaayeen ee aasaasiga ah. Waxa aan ay keeneen oo haddii aan tiraahaan sheegno 54 ama ilaa 55 rag ah dharkii ay ku ciidi lahaayeen oo shaarar iyo macawise ah, iyo haweenka oo maaragtay 35 haween ah ay u keeneen dharkii ay xidhan lahaayeen ilaa ay maaragtay xidhnihii ay marsanayeen maalinta ciidda. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadinaynaa dhammaan agabkaasi ay noo keeneen ururka Guddoon. Waxaanan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo. Inta kale ee maaragteenay halkan ka daawan doonta ee bulshada ballaaran ee Somaliland iyo maaragtay Soomaaliyeedba waxaan leenahay wixii idinkuna aad ka geysan kartaan dadkaasi dhimirka iyo maaragteenay xaaladaha caafimaad halkani ugu jira in aad idinkuna ka qayb qaadataan. Ururka Guddoon ru'aantii ma aha markii koowaad ay keenaan agab iyo taakulo.
Iyo caawimaba cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybta dhimirka. In badanba waxa ay mar kasta ay ku dadaalayeen in ay keenaan munaasabadaha ciidda iyo waqtiyada maaragteenay ay habboon tahay in laga farxiyo bukaanada, way ka qayb qaadanayeen. Sidoo kale bil walbana waxay u keenaan agab kooban oo ah agabka nadaafadda. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana leenahay halkaa ka wada. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah in maaragteenay Ilaahay idinka aqbalo dhammaan camalka iyo arrimaha si aad qabanaysaan eed u qabanaysaan ummadda maaragteenay dadkiina ah ee baahan ee maskaxda ka jiran.
Haddaba deeqahan kala duwan ee ururka Guddoon uu soo gaadhsiiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa ku soo beegmaya wakhtigii loo diyaargaroobayey ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga, kaas oo dadka dhimirka ka qaba ay u baahan yihiin dhar ciideed ay ku ciidaan maalinta ciidda. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.